Hadalkii ka soo yeeray wasiirka waxbarashada federaalka, hadalkaas runtii hadal qabta dadka iyo dalka iyo ummadda intaa fara la-eg ma aha. Hadal kolleyba dee siyaasadaysan buu ahaa oo isaga iyo madaxda ka sarraysaba ay la og tahay, waayo kuma dhici karo qof intuu soo istaago yidhaahdo 100,000 oo arday baan meeshay aadayaan ha aadan ha isku tashadaan, iskama dhihi karo haddii madaxda asaga ka sarraysa aysan la ogeyn. Marka waa wax siyaasadeed, si siyaasadeed baana Puntland uga jawaabi doontaa insha Allah. Anugu hadda hor dhici maayo, laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa shahaadada Puntland maaha shahaado, imtixaanka Puntland qof wuxuu go'aan ka qaadan kara maaha. 10 sano ay soo gaartay, 2003dii, 2006dii, 2009kii, Ingiriiskii iyo hay'adihii nacaawini jiray iyo UNESCOdii annagoo aan ka dallacnay oo aan ka kornayba ayaga ay hadda marti u yihiin oo ayaga gacanta ku haysa. 10 sano markaan soo maraynay waxaan lahayn 10 guurada maanta aan joogno in lanagu ammaanay ahayd oo la yidhaahdo hadda waa aan wax idinka barana, laakiin maahan in la yidhaahdo kansalena oo annagana sugaysaan inta British Teachers, maxaa la dhahaa, British Center of British Teachers iyo African Education Trust iyo UNESCO iyo intii annagana soo gaarsiinaysa heerka 10 sano ka hor joogteen baad noo xayirnaanaysaa. Waxna qabta maaha, waxaan aqbalaynana maaha Ilaah idankiis. Ujeeddada runta ah oo laga leeyahayna waxaas waxay tahay, aniga aan u haystaa inay tahay burburin la burburinayo wasaaradda iyo systemka tacliimeed ee Puntland u degan. Ujeeddo kale uu leeyahay waa ilaan qofku inuu adiga kaa dal baan nahay, federaal baan nahay. Federaalkuna waxaa loo sameeyey oo loo asteeyey in loo madax bannaanaado tacliinta iyo caafimaadka, inaan Muqdisho loo doonan sidii dhici jirdhaba weliga dee wax kasta oo khidmad ah oo dadka iyo shacabku ay ka heli karaan Gaalkacyo ama Garowe ay ka heli karaan. Falsafadda loo sameeyey federaalku waa intaas. Haddaad ciidankii u madax bannaan tahay oo arrimihii dibadda lagu yidhi qaado oo maaliyaddii lagu yidhi qaado, yacni tacliintii iyo caafimaadkii wax la aqbali kara maaha in faragelin lagu sameeyo haddii dee daacad laga yahay. Daacad baan laga ahayn. Waxaana u caddayn ah laba masalo. Masalada koowaad waxa weeye, annaga golaha wasiirada waxaa lagu dhawaaqay 10kii bisha labaad. 9kii bisha wasiir Goodax wuxuu soo saxiixay warqadda uu leeyahay dalladaha la hoos imanayaa. Dalladahiibuu hoos keenay imtixaanaadkii inay qaadaan, shahaadooyinka bixiyaan. Cidda kaliya ka madax bannaanoo dallada dawaxeedana gacanta ku haysta Puntland baa jidha. Arrintaa arrin daba socota weeye horta ka mid koowaad. Tii markii socon weysay unbaa meel kale laga soo jiirayey. Tan labaadna ujeeddada laga leeyahay waa imtixaan scholarshipyada in la maamusho iyo wax ku aadan, waayo nimaan danaynaynin from 1 to 4, from 5 to 8 shahaadooyinkooda danaynaynin ee tan sare kaliya un isha ku haya oo tan sare un cayrsanaya, dee danta uu ka leeyahay waa la garan karaa. Ma ahaan tacliin iyo record iyo data iyo analysis iyo ardaygan muxuu bartay iyo maxay waxbarashada ku salaysan tahay ma aha wax la daba joogo. Waxaa la daba joogaa dana gaar ah. Danaha gaarkaana dee waa cid kastaa fahmaysa. Waxaan ogsoonahay manhaj, yani imtixaankan uu leeyahay waan qaadaya, waan kormeeraya. Horta manhaj samaysan ma ka leenahay? Sida odayaashu sheegayaan waa layga badaya, weliba dad professor ah oo tacliinta ku soo ceraystay baa jooga. Manhajkii kama midaysnin oo centerkii aqooneed kama midaysnin oo datadii ma isku soo aruurino oo xaruntii imtixaanaadka ma lihid. Imtixaankan aad ku soo qarqaraysid, shahaadadan aad ku soo qarqaraysid, macnaha cid kastaa fahmaysa inay tahay arrin ujeeddo kale leh. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadka inay leeyihiin wasaarad iyo dowlad goboleed ama maamul oo qaangaar ah oo aan marna soconaynin. Waxaa aad iyo aad looga fajacaa runtii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxa soo dhoweeyey Puntland ku soo dhoweeyey arday bay u badnaayeen, waalidiin bay u badnaayeen. Dadkii intii la ogaa qorraxda u taagnaa oo u mudaaharaadayey oo u saacabtumayey oo calamada u ruxayey inay ka adeejiyaan wasiir Goodax, yidhahdaan de aduu saarta ka yeel, waxa aad laga naxa weeye. Waana waxay la ogyihiin ilaa dee go'aan ay ka bedelaan ama ayagu go'aan ka qaataan, waa waxay la ogyihiin waxa uu samaynayo. Abaalkeennii taasuu noqday. Waxaan u sheegayaa laakiin ugu dambaystii, aqoonta ama guushu iyo tacliintu shahaado hortooda hayo ma aha. Waxaad barateen oo aad isku imtixaamaysaan waa wax aad idinku jira oo Ilaahay idin geliyey oo weligeed idinku jiri doona weeye. Wax idin siin karo ama idin aqoonsan karo ama idinka qaadi karo marnaba ma aha. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa guul, waxaa idinkaga rajaynayaa sanad walba tartan aqooneed la qabto oo sidaan oo kale u hufan oo u cilmiyeysan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidoo kale Aqoonta iyo tacliinta loo soo jeestay, Gaalkacyo u soo jeesatay, inay sii xoogeysatay Ilaahay idankiis. Ka dowlad ahaanna waxaan idin ballan qaadaynaa go'aan baa ka soo baxaya shuruucda iyo qawaaniinta iyo heshiisyadiina dhex maray kullu ku salaysan go'aan ka baaxad oo ka ballaaran in meel lagaga dhawaaqo waa ka soo baxaya, ama qol la isku xiro la iska hadlo, go'aan ka weyn baa.